Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada video cusub iyo sanad cusub. Insha Allahu tacaala laba kelmadood ayaan insha Allahu tacaala ka odhan doonaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala nabad inagu soo gaadhsiiyey 2023-dii, nabad iyo caafimaad qabna inoogu dhameeyey 2022-dii. Waqtigu saad wada arkaysaan waxa uu ku socdaa si xawaaro leh. Laakiin nin hore oo wanaagsanaa oo dadkii wanaagsanaa ka mid ahaa hore uu yidhi: "Alwaqtu kasayf, in lam taqtachu yaqtacuka." Waqtigu waa sida seefta oo kale, haddii aad goyn weydi isagaa ku goynaya. Keliya waxaynala gudboon inaan waqtigan ilaashanno, kana faa'iidaysano, kuna bixino meelaha muhiimka u ah, si aynu hadhow u mahadinno oo aynaan u calaacalin oo una cataabin. Ogsoonowna oo maskaxda ku haya, haddii aad tahay qof muslima, in waqtigu yahay weydiimaha ugu waaweyn ee Ilaahay weyne subxaana wa tacaala ku weydiin doono marka qiyaamaha la qatan yahay ee la qaawan yahay. Weliba mowqif cajiiba lagugu weydiin doono oo ah adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala hortaagan in lagu weydiin doono. Intaas ka bacdi, inagoo dareensan muhiimadda waqtigu leeyahay iyo sida xawliga ee weliba ku socday nagu dhaafayo, haddii aan ka faa'iidaysan weynana waxyaabaha ka dhalanayo calaacal iyo catow ugu kow yahay, inagoo taa dareensan, bal waxaan maanta dhan kale ka fiirin doonaa, walaalayaal, maxaa inaga inoo muhiima haddaynu dhalinyaro nahay, haddaynu waayeel nahay, haddaynu carruur nahay, haddaynu dumar nahay, haddaynu rag nahay. Siiba muuqaalkaygana waxuu aada u khuseeya dhalinyarada. Mar kasta waxa la odhaa waxaa samee dhiirigelin cajiiba ah, wax kasta lagu dhahdaa. Anuu hal mid baan ku odhanayaa keliya: waxaad ku dadaashaa si aad naftaada uga adkaan lahayd. Cajiib, ereygaasi 100 buug ba laga buuxin karaa. Waa erey marka lagu hadlayo kooban oo ereye yara, balse macnaha uu xambaarsan yahay aad iyo aad u ballaaran tahay. Waayo, naftaada inaad ka adkaataay waa horumar adduun iyo aakhiro. Khaalif hawaak, naftaada khilaaf baa la yidhi, aflaxta fi luulaa wa fi ukhraaka. Waxaad liibaani doontaa adduunyadan hore ee gaaban iyo aakhirada baaqiga. Liibaanta ama baraaraha ama guusha aad guulaysanaysaay amba khasaaraha khasaaraysaay, naftaadood ka adkaato iyo naftaada oo ku hogaamiso ku kala xidhan tahay. Haddii ay naftaadu ku hogaamiso, wax walbo ay ku farta aad mataqaanay qabsato, ogsoonowna Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Ina annafsa la amaaratun bisuu." Horta waxaad ogaataa naftu inaanay marnaba khayr ku faraynin oo ayna marnaba wanaag iyo wax kuu dan adduun iyo aakhira aanay horta meesha soo dhiganin. Tusaale ahaan oo kale, maanta aduu hawl muhiima, project aad iyo aad muhiima ku yaallo, naftu mar kasta way ka labalabeynaysaa inay qabato, iyadoo og waxaas in faa'iido ku jirto, haddii ay daysan inay khasaarayso iyadoo og. Haddii haddaba aad adigu ku raacdo teeda ood projectigaa diyaarin weydo, ood hawshaa lagaa sugaya aad qaban weydo, dabcan waad ogtahay inaad ku khasaarayso. Maxaa ina gudban marka? Adduunka oo dhan wa tusaalaha yar usoo qaado, wax walbood maanta doonaysaay qiimo ayuu baahan yahay, waqti buu baahan yahay, dadaal buu baahan yahay, tacab buu baahan yahay. Wax bilaashoo meel iska yaallo cidla lagu helayay oo cidla laga helayo bilaashoo meel iska yaalaana horta ma jirta. Niyadda geli. Midaan ka hadlaya muhiimka haddaba waxa weeye naftaada inaad khilaafto, naftaada inaad ka hor timaado, naftaada inaad ajandayaasha aad leedahay kaa burburinaysa aad ogaato, naftaada inaad dhisto, aqoon ku dhisto, akhlaaqiyaad ku dhisto, iimaan iyo alla ka cabsi aad ku dhisto, wixii xun ee ku cararaysa aad ka joojiso. Dadku waa laba unoo: mid nafta hogaamiso ilaa ay naar ay geyso, iyo mid isagu nafta hogaamiyo oo ilaa janna ay geyso. Haddaba waynu ka soo hadalnay muhiimadda ay leedahay nafta in mataqaana laga adkaado, in nafta lala jihaado. Weliba diinteennu waxay ku sheegtay jihaadul akbar, jihaadka gaale iyo cadow lala diriraayo kan baa ka weyn baa layidhi. Waayo, nimaa naftiisii ka adkaanay dee cadowgiisa horta iskama celin karayo.
Marka maadaamaynu ka soo hadalnay muhiimadda ay leedahay, maxaa kugu caawinaya inaad naftaada ka adkaato ood gaadho heer aad adigoo ajandayaashaada fushato iyadoo naftaadu aad ka nabad gashay? Cajiib, Ilaah nafta naga nabadgeli. Kow, waxaa kugu muhiima waar horta iskaga hadh sanadka 2023-da qof kasta oo khasaaro ah oo noloshaada wax aan faa'iido lahayn aan kusoo kordhinayn, oo naftaada dhib mooyaane aan dheef wahayn, oo naftaada dibdhac mooyaane horumar aanay ku jirin. Mid kasta oo negativity oo dhanka xun wax ka eega, mid kasta oo mataqaanay dibdhaca u saaxiibka, mid kasta oo aan horumar adduuniya hami aan lahayn, mid kasta oo cibaado xun, mid kasta oo camal xun ha raacin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku kala tusaaleeyey saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Saaxiibka xun wuxuu yihi waa nin tumaalo oo buufima haysta. Saddex midun baa kugu dhici buuhi: in au dharka kaa gubo oo dhimbiilaha au daadinaya ku soo gaadhaan, iyo in ur qarmuuna kaa soo gaadho, amba uu isagu mataqaana agtiisa aad ku dhibaatooto. Saaxiibka fiicanna nebigu salawaatullahi wasalaam wuxuu ku tusaaleeyey nin cadar iibiya, isna amba uu kuu marin, amba uu kuu hadiyeyn, amba uu kaa iibin, amba ur wanaagsan baad ka helaysaa. Markaas agdhig, isbarbar dhig, comparative samee, midkee ku wanaagsan noloshaada sanadkan 2023-ka. Haddii aad sanadihii hore oo dhan khiyaali ku noolayd oo berraan bedeli berra aad lahayd, insha Allahu tacaala ku dadaal sanadkan in aad faraha ka qaato qof kasta xun. Waxaanad ogaataa qofka horumarka gaadhay saaxiibo badanba male, ma laba saaxiibo badan, waayo waqtiba uma hayaba, naftiisu ku mashquulsan yahay, horumarkiisu ku mashquulsan yahay, halkaasuu iska dhigay. Saaxiib fiicannaad heshaana waqti bay u baahan tahay. Qodobka labaad, waxaad ku dadaashaa inaad waalidkaaga baaro samayso. Cajiib, halkay iska soo galayaan mawduucan iyo naftooda la dadaalaya, waxyaaba badan baa iska khuseeya. Qofku hadduu waalidkiisa adeeco, Ilaahay baa arrimihiisa u toosinaya. Waxaad ku dadaashaa inaad aqoon isku mashquuliso ood jaahilnimada ka baxdo, waayo jaahilnimadu iscajabinta iyo isqarhmuunaynta iyo is adkaynta iyo madaxtaagga jaahilnima yaa kow ka ah. Inaad wax barato ku dadaal, inaad mataqaanay bulshada si wanaagsan ula dhaqanto. Marka walaalayaal, inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa laakiin muhiima tab kastood u mari lahayd inaad u marto si aad maanta kadib naftaada meel iskaga xidho. Waxaan kuu ballan qaadaya, ku damaanad qaadayaa, haddii aad naftaada meel iskaga xidho, horumar adduuniya aakhiro agtaada weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.